Sabuur, qof sabri badan. Sabriga maxaa la yihahdaa? Xabsu nafsi calaa maa takrahuhu. Naftu inaad nafta ku ilaaliso ood ku khasabto waxaynay doonaynin. Mucallim markuu yahay macnihiisu markuu kaa yahay mucallim, waxaan leenahay bimacnaahu alyowm wa maqsuuduhu adhaati, waxaa la yidhahdaa xajaru saawiya warakiisa alasaasiya liltacliim. Waa dhagaxa rukunka iyo saldhigga iyo seeska ugu adag oy tacliintu yeelato. Tacliintu waxay leedahay tiirar bay leedahay. Tiirarka tacliinta waxaa ka mid a number one mucallim baa ka mid a. Waa in mucallin la helo. Laba, waa in arday la helo. Saddex, waa in muxtawo la helo, wax la dhiganayo waa in la helo. Afar, waa in la helo ariiqo uu ku gudbayo, waddo uu marayo waa in la helo. Waa in taqwiim la helo, waa in hadaf la leeyahy. Inta haddaanu midna jirin, inta haddii mid kamida la waayo, tacliini ma jirto. Way ka sii badan yihiin, laakiin waxa u asaasa in macallin la helo, in arday la helo, in muxtawo la helo, wuxuu wax la dhigayo waa in la helo, hadaf loo socdaa waa inuu jiro, dariiqo lagu gudbinaya waa inay jirto, taqwiim iyo qiimeyn waa inuu jiro. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, iminka alimtixaan haddii lagu yihahdo ma huwa alimtixaan, imtixaan maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa maa yucrafu madaa taxsiili aalibi min almaadda. Ma huwa alimtixaan? Imtixaan waa maxay? Maa yucrafu madaa taxsiili aalib min almaadda, waa waxa lagu garanayo ardaygani intuu ka gartay maaddadan. Adigu markaa noocaa doonta ka dhigo, ama imtixaan maqaaliya ka dhigo, ama mawduuci ka dhigo, ama qiimee, ama hor fadhiiso, ama raadkiisa eeg iyo wuxuu qorayo iyo waxa ka soo baxaya, waxaa doonta samee. Imtixaan waxaa la yidhaahdaa waxa lagu garanayo ardaygani inta uu maadada ka gartay. Macallinkaa dhowr nooc baan uga hadlaynaa. Kow, waxaan uga hadlaynaa shaksiyatow, qofnimada. Waxaa la yidhahdaa macallinkaasi waa inuu yahay shaksi muctadila xataa fii khilqatihi, abuurkiisa waa inuu qof caadiya yahay. Tusaale ahaan, macallinku hadduu yahay nin dheer oo cashanaqa oo ardaydu kuma mashquulayaan ee waa ninkan xaggee sarwaalkan looga helay, ardaydu yacni inay cashir ka qaataan iska daa, waxay leeyiin waar ninkan xaggee shaarkan iyo sarwaalkan iyo looga helayoo ardaygaba intaasu ku mashquulsanaanaya. Maaha macallinkii la doonayay, maaha macallinkii la doonayay. Cashanaq yani laa mathiila lahu fi lmadiina walaa fi lfusuul. Hadduu yahay macallin gaaban oo wiswisa oo cilina, yani wiswisku dadkan la yidhahdo ama qasamku laba nooc bay u kala baxaan. Nooc isagoo koraya wuu koraya, markuu korayay yaa cudur ku dhacaya, kadib wuu istaagaya, waa dhuuban yahay, waad qaadi kartaa, mana korina, wuu gaaban yahay. Midna sidan wuu koraya, saas uu koraya, yani ushii dheerayd baa istaagaysa, kadibna isku weerkaa sidaa wareegsan buu u koraya. Oo waa laqan dadkan cilinka ee gaagaabanoo waa 80 kiilo, haddana wuu gaaban yahay. Labadaa nooc midna kuma haboono inuu macallin noqdo. Daliilka ugu dhow waxa weeye ambiyada Ilaahay aad bay u qurux badnaayeen, waa qurux badnaayeen. Nebi aan qurux badnayn ma jiro, lianna ruuxaad wax ka qaadanayso mandar qurux badan oo jadaabo leh, soo jiidasho. Waa inuu marka yahay shaksigan mucallimkii, waa inuu yahay muctadil fi lkhilqa, tacaamulka waa inuu muctadil yahay, markuu hadlayo, markuu soconayo, markuu labisanayo, waa inuu muctadil yahay. Waa inaanu bii'ada uu ku nool yahay xataa labiska ku khilaafin. Waa inaan ardaydu kuu bixin macallin barafuun iyo macallin xaraga iyo waaba nin laba arday oo secondary ah isfeedhay, markaasaa nin macallin aad bay isu dileen. Yaan ku yidhi, waaryahay, maxaad u kala qaban weyda ardayda? Markaasuu yidhi, shwiishdirtor baan iskuulka ka ah. Wuxu uhi, waxaan ka baqay inay labiska igaga ciyaaraan, yani baalkii baa ka laalaaday halkan, magac buu leeyahay, sheega dee, waar sheega dee, kaayo inay iga jaraan baan ka baqayay buu yidhi. Macallinkan marka waa inuu yahay shaksi caadiya, muctadil waa inuu yahay. Nebi Moxamed salawatu llahi wasalaamu calayh oo ahaa mucallimu lbashariya bacda bicatihi sala allahu alayh ali wasalam, dharkii bulshadiisu xidhnayd buu xidhnaa nebigu sal l slam, kumuu khilaafin dharka. Saa daraaddeed baad arkaysay dadka meelaha ka yimaada nabiga sala allahu alayh ali wasalam waxay u baahanayaan inay gartaan ayna Muxamedun, away Muxamed, isagoo dadka dhex fadhiya nebiga sal ll slam.
Ayna bnu lcabdi lmuطalib? Markuu nabigu ayna Moxamed yidhaahdo, ayuu rasuulku lahaa wum, waa aniga, qaado, waa aniga. Ayna bnu Cabdilmuddalib? Markaasaa si gaara loogu tilmaamay o lalahaa hada arajul alabyad almuttaki, waa ninkan, waa ninkan Moxamed. Saa waxaad ku garanaysaa nebigu hadduu dhar gaarah iyo labis gaarah iyo koofiyado gaarah iyo wax gaara xidhan lahaa, nebiga waa la fahmi lahaa sala allah alay slam. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh saasuu ahaa. Xataa maalintii Uxud, Ibnu Qami nin la odhan jiray, nin saxaabi oo la odhan jiray, nin saxaabiga ku qalday oo inuu isaga dilay ayuu mooday saxaabigii Cumayr, maxaa saxaabigii daacigii reer Madiina, oo markuu dilay ayuu nebiga mooday sala allahu alay slam. Waa kilaa marka Moxamed waan dilay rasuulka. Marka salawatullahi wasalaamu calayh saasuu ah. Macallinka waxaa la doonayaa an yakuuna muctadilan fii libsatihi, labis ahaan, mashyihi, kalaamihi, mukhaalatatihi, tacaamulihi, waaxid min annaas. Dadka ta la doonaya taa. Waxaa kaloo la doonaya macallin inuu yahay shaksun tamayaza bilkifaaya. Tamayaza bilkifaaya waa inuu ku soocan yahay, ku filaan uu ku filan yahay fii maaddatihi wa takhasusihi, waa inuu ku filan yahay. Maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaanayaa maaddada uu dhigayo waa inuu u guto bilkayfiya almatluuba fi lwaqti almatluub cala alwajhi almatluub, qaabkii loo doonayey, xilligii la doonayey iyo sidii la doonayey waa inuu maaddada u gutaa. La doonaya. Waxaa la doonayaa macallinka marka laga eegayo yani naxw alidaara an yactaniqa maca alidaarati janban ilaa janbin, waa inuu la shaqeeyaa maamulka uu ka tirsan yahay janban ilaa janbin, aanu noqonin nin yani xajara cithaar dhawax lagu turunturoodo, waa inaanu noqonin. Waa inuu yaqaanaa camalkiisa. Maa camaluka? Waxaa jira wax la yahdo maado la yahda altacallum iyo altacliim, labadaa maado kala jira, maadatu tacallum iyo maadatu tacliim. Tacallum waa dhinaca ardayga, yani masdaru callama tacliiman, sida fahama tafhiiman. Callama altacliim waa naqlu lmacluumaat alati fi daakilihi ila alطaalibi biwajhin munaasib. Waxa uu garanayo, macrifada ku jirta, waa inuu ardayga u gudbin karaa, waa inuu ardayga u gudbin karaa. Waxaa la yidhaha naqlu lmacluumaat. Maa mihnatu lmucallim? Mucallimka shaqadiisu waa maxay? Ma yaa ustaad, maa mihnatuk? Shaqadaadu waa maxay? Waa naqlu lmacluumaati minka ila alطaalibi biwajhin munaasibin wa mutaqabal. Waa inaad macluumaadka aada hayso ardayga u gudbiso, wasiiladaa doonta adeegsa adugu, ariiqada ama ariiqat almuxaadara samee ama ariiqat alxiwaar samee, ariiqadaa doonta adugu isticmaal. Macluumaadka kugu jira waa inaad u gudan kartaa hab macquula. Kow, waxaa number one dabt lfasli. Markaad fasalka soo gasho waa inaad fasalkii dabdisaa. Nabi Moxamed salawatu llahi wasalam waxaa ka sugan inuu saxaabi ku yidhi: "Istansit liya annaas", dadka ii aamusii, dadka ii aamusii. Nebigu hadalka muu bilaabin ilaa dadkii u aamusay. Wuxuu ku yidhi Jariir bin Cabdillahi Albajali: "Ii aamusii dadka." Macallinka number one waa inuu fasalka dabtiyaa, laakiin fasalkii oo buuqaya oo qaylinaya oo mashquula oo midba mid la hadlayo, ha bilaabin darsiga. Fasalka dabti, fasalka nidaami. Ardayga ugu dheeri yuu fadhiisanin halka u sokaysa, suu uga qariya kii gaabnaa. Ka dheer xagga dambe gee, ka gaabanna xagga hore soo fadhiisii. U qaybi darsiga aad bixinayso ardayda kulligood eeg. Waa inaadan nimad istaqaanaanu aadan isaga waanigii ku waday heedhade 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 oo kuwii kalena wallaba waligaa tahay. Ha yeelintaa, ha yeelintaa. U wasac darsiga, u wasac, qaybi muxaadarada, qaybi, arday kastaa ha ka helo nasiib, adigoo ilaalinaya alfuruuq alfardiya oon marna laga tegayn. Waxaa la doonayaa macallinku inuu maadada uu yaqaanaa noqonayso mujadalan qabla cardiha cala sabuura. Intaanu ardayda hor imanin waa inuu maadada soo jilciyaa. Maaddo uu garanayo oo fahamsan yahay waa inuu la hor yimaadaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa Kelimadan maanta ku hortaagani hadday maado kala gasho inay macno kale keeni karto. Waxaa laga yaabaa yani hal kelmo, hal magac inuu qaadan kara 20 magac. Tusaalan keenaya iminka almamar, mamar, mamar, meesha dadku maraan. Mar waxaa la odhanayaa alsabiil, mar waxaa la odhanaya alariiq, mar waxaa la odhanaya alburjud, mar waxaa la odhanaya allaaxib, mar waxaa la odhanaya aljaada, mar waxaa la odhanaya alzuqaaq, mar waxaa la odhanaya alshaaric, mar waxaa la odhanaya almanhaj, mar yani intaasoo magac bay ku imaanaysa. Waxaa laga yaabaa kelima waaxida inay markay halkaa ku jirtana macno qaadato, halkaa markay ku jirtana macno qaadato. Tusaale waxa weeye, bal waxaad ka soo qaataa maadatu samica, mar waxay ku imaanaysaa iyadoo mutlaqu lidraaga, inaad wax fahamto, inaad wax maqasho, sida matalan mutlaqu lidraag, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka bi, yani eeg, samica allahu maqaalata almar'a, samica allahu maqaalata almar'a. Marna waxay noqonaysaa altahakumu waltahdiid, am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warasuuluna aladi, yani ana laa nasmacu samaaca tahakumin wa tahdiid. Marna waxay noqonaysaa samaaca nasrin wa ta'yiid, qaala laa takhaafa inii macakuma, ay samaaca nasrin wa ta'yiid. Waxaa laga yaabaa hadihi alkalima inay weligeed ku socoto calaa watiiratin waaxida, hal macno ku socoto. Adoo macaanidaa marka ka intilaaqaya, darsigaasi waa inuu yahay intaadan ardayda u imanin mujadalan, darsi kuu jilicsan ood hubto, oo ardayda hadday su-aal kaa weydiisana aad ka jawaabi karto. Waxaa ka mid a sifada macallinka laga doonayo, luqada uu adeegsanayo waa inuu luqadaa yaqaanaa. Luqaduu adeegsanayo oo maadadiisu ku baxayso waa inuu yaqaanaa. Maalan hadduu luqa alcarabiya adeegsanayo, waxaa la doonayaa an yakuuna fasiixan. Fasiixu man huwa? Yaa fasiixa, yaa fasiixa? Waxaa fasiixa man yastatiicu tacbiira maa fii daakhilihi bilafdin aniiq. Waa qofka awoodi kara waxa caloosha ku jira inuu sheego, lafdi qurux badanna ku gudbin karayo. Man yastadiicu tacbiira maa fii daakhilihi bilafdin aniiq, man yastadiicu tacbiira maa yuriidu tacbiirahu bilafdin sahlin waadixin kaashamsi fii duxaaha walqamari idaa talaaha. Waa inay yahay ninkani nin awoodi kara luqada uu adeegsanayaa luqa u dulaysan waa inay tahay. Waxaa laga doonayaa macallinku inuu yahay mabda'i, aanu maslaxi ahayn. Maxay ka dhigan tahay? Iskuulkaa uu ka shaqaynayo waa inuu uga shaqaynayo ka mabdayn ee aanu uga shaqaynaynin ka maslaxatin. Oo maslaxa maxaan ka wadaa? Haddii lagu yidhahdo iskuulkaasi $20 buu kuugu daray mushaarkaad qaadanaysay, waa inaanu aroorta xaggii u kalleen, waa inaanu xaggii tegin, ilaan $20 baa loogu kordhiyey. Waa inuu mabda'i yahay, waa inuu taas ku shaqaynayo, aanu maslaxad ku shaqaynayn. Waxaa laga doonayaa macallinka an yataxamala mashaakil atacliim, an yatacallama mashaakil atacliim, tacliinta mashaakilkeeda inuu u dulqaataa la doonaya. Waxaa lagu carabta waxay ku maamaadaa duuna alcasali ibaru naxli. Waxa malabka ka sokeeya, malab inaad cunto waxa ka sokeeya inay shinnidu kaa dheragto yaa ka sokeeya. Markaad ummad soo saarayso waa lagu dhibaya, ummaddu way ku dhibaysaa. Qofka kuu imaanayaa waa jaahil, kuuma imaanaya professor, jaahil baa ku imaanaya. Waa inaad ku tala gashaa inaad jaahil wax barayso, jaahil waxa ka imanayana waad garan karaysaa. Waxaa la doonayaa macallinku inuu yahay sabuur, sabuur, qof sabri badan. Sabriga maxaa la yihahdaa? Xabsu nafsi calaa maa takrahuhu. Naftu inaad nafta ku ilaaliso ood ku khasabto waxaynay doonaynin. Waxaa la doonayaa macallinku inuu yahay mukhlis, ikhlaas. Ma ikhlaas maxaa la yihahdaa? Ikhlaas maa waxaa la yihahdaa an tukfii xasanaatika kamaa tukfii sayi'aatika, inaad xasanaadkaaga qarsato, an tajcala xasanaataka fii ma bayna nafsika wa rabbika kamaa tuxibu an tukfiya sayi'aatika. Saad u jeceshahay inaad qariso sayi'aadkaaga, xumaantaada inaan cidi ogaanin, saad u jeceshahay waa inaad xasanaadkaaga u ilaaliso, Ilahay ugu ilaaliso. Waxaa la doonaya macallinku inuu ogaado alqaa'id ruuxi lidunya bacda alambiyaa, alqaa'id ruuxi lidunya bacda alambiyaa, qaa'idka ruuxiga ee adduunka hogaaminaya waa macallinka, bima fiiha ru'asaa.
Bima fiiha alru'asaa, bima fiiha altujaar, bima fiiha alwasat alcaam. Ummadda oo dhan marka la isku daro, ninka hogaaminaya waa macallinka. Ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ninka hogaaminaya waa macallinka. Mibradka lagu shaqaynayo wuxuu soo bibathihi, waxa uu soo daadiyey waa adiga, waa macallinka. Macallinka wey. Macallinku waa inuu isticmaalo cadaalad. Cadaalad waa inu isticmaalo. Intaana cadaaladda fasirin, qisaan idin sheegay. Nin baa macallin ahaa, nin cadaaladda kulliitu ahaa. Ardayda markuu ardayga derajadu ka dhimantuu tadallumka yidhaahdo ardaygu, macallinow derajadaasaan yidhahdo, imisaad u baahan tahay adeero, may kaa dhiman tahay? A imisaan kaaga dhigaa? 100 iga dhig. Markaasuu 100 iga dhigaa. Orod. Waxaa la yidhahdaa haddaad cadaaladda ka tagto, cidda aad cadaalad xumada u samaystay hoostay kaa og tahay hoosta. Ninuu marka 100 siin jiray, 100 100 siin jiray ayaa madax noqday. Jaamacad buu madax ka noqday. Wallaahi alcadiim, ninkii baa ii sheekeeyey aniga. Odaygii oo socda, odaygii 100 siiye 100 siiye oo socda ayaa ninkii oo madaxa oo jaamacad madax ka ah, diraasaad culya, ayuu ta wuxu shaqaysii, shaqaan baanay. Wuxuu yihi, dee waan ku siin lahayne, sow ardayda 100 100 siin mayso? Suri may dhici mayso oo sawdiga aniga siin jiray, aniga sawdigii siin jiray. Cadaaladda waa inu macalinku ilaaliyo. Cadaaladda maxaa la yihahdaa? Malakatun fi shaksi taxmiluhu cala mulaasamati taqwa walmurua.